Haye, asalaamu calaykum. Seetiin? Xalay waa dhafray, wallaahi bilah. Saddexda miyaa seexan groupka, maasha Allah. Marxaba. Sida loola tacaalo dadka wax walba yaqaana, sida loola tacaalo dadka wax walba yaqaana. Ko waxaa jira narcissistic nooc waxaa jira oo la dhaha they know all, yani wax walbay yaqaanaan. Hadda waa markaan qaxootiga joognay, musaaracada bahasha oo WWE da, musaaracada markaa cusbeed oo la xiiseynaya, ma garata? Bahasha markii aada loo daawan jiro, aada loo jeclay. Marka anagoo dhalinyaraha, marka waxaa weeye marka alle soo galayso waa inaan group isku raacnaan tegi jirno, daawan jirno. Maxaa garta ma? Marka dadka marka qaar aan imaanaynin oo mashquul ah ama si wax ka yihiin ama xanuunsan. Marka galabta meesha garoonka aan iskugu imaano, wixii xalay aan daawanayna ka sheekeyna oo saasaa u dhacday, hebela soo gala, John Cena saa caruurnimaa naga geysa markaan aadan u jiraan. Marka midaa marka waxaa waaye jiro oo hadda magaciis ma sheegaya, oo Ilaahay amarkii Ilaahay dadka markaan isu imaan dhalinyarada dee hal meel hal filan shaleemo ama filan ka daawanaa baashi musaaracada. Soo garta? Marka hal meel aan fadhiisna, waa las ogyahay, waa las yaqaanaa, dad isku xiran, group aan isku xiran, saaxiibaha. Marka galada arka meesha ka sheekaysan inuu imaanaa, xalay muu joogo naga hadaya, muu nala socon, muuna raacay, ama in loo tago dhama bixi kara oo xanuunsan ama waxbaa sigaa mashquula, ama inuu dhawaa imaana uu imaanaba. Anaga marka galabta ka sheekeynana meeshii wixii imaana, allaha saas u dhaad mara suu yeelay, hadalka ugu darsanaa wixii allihiisa alla ma yaqaana ma og. War adiga xalay meesha maada joogina bowkaadani waa maxay? Maya, waa joogida aniga. Intee joogtay? Gadaalaan fadhiyay. Hadda sotaa tiri ma imaanay xalay. Ha, waa dhahay, laakiin waa soo baxay, waaba xanuunsanaada, qof xanuunsanaa tahay sotaa. Maya walaa, waa joog. Yab, anaga marka u horeysa eede waa isa fiirinay, waa iska aamusnay. Waxaan dhahnay bal maybe ninka waxbaa si ka ay faraha ka qaada u ceeb qarina. Cabaara kasoo wareegtay hadana sidiisi la eg video meeshii shineemada baashii haddana soo gashay musaaracada ama WWE John Cena iyo waxaan daawanay magara. Adi maalmo uuna raacay, mar uu baaqday. Marka maalmaha uuna raacda ma aha na raac maahane, maalmaha uu ka baaqda meesha oo aan ka sheekay, anaga ka sheekeyna, uuna arka kitaab uu ku dhaaran xalay inuu joogo meesha, uu nala daawanaya shineema, filim nala joogo. Inta badanna markaan filimka isla aadna ama shineemada aan daawanayna, hal meela fadhiisna, group isku xiranaan uga de xalay waa wada fadhinay, wax xageed fadhiisanaya? Walaa waa fadhiya, gadaalaan fadhiyo, mid arkayna waa ila hadlo. Markii dambaan baranay inuu waxaan iska alifsanayo intaa un waxay ka cararayaan, yani waxaa weeye hal lagu dhaha un hebel, yani waxaa weeye intuu yani hadalku qaybu ka lahay uu hadlayo, hal lagu dhaha un hebel uu hadlayo, uu aamus in intay aamusnaan lahaayeen waa meel iska taagnaan lahaayeen. Waxaa la qaatay ayagoo been sheegooda dalmo. Marka dambe waan baranay, waxaan u bixinay yaqaana u bixinay. Markuu imaado anagoo waxaa ka sheekeynayna, Ilaahay markii uusan joogin, waan oh ya waxaan soo maha, waxaan waan jooga aniga sanad ka hor sameeyey waxaan, ama haddaan meel hebel aan dalxiis u socday oo meesha waa tagnay, meesha waxba isku lugoon meel ma weligiis allihiisa meesha ku dhashay ku kor meel ugu bixin. Markaasuu kaga sheekeynaya Brazil iyo Yurub iyo meel uusan lacag ka dhigan. Wallahi bila dadkan waxaa moodaa inay wax walba PhD ka haystaan. Sida xoolaha loo qalaad ka sheekeen oo xoolaha waa qadi jira kule, familkeyga u qali jira ama maqaan adeerkeyga u qali jira. Ilaahay markii diyaarad laga sheekeen oo diyaaradda waa wada jira, fac fac kaca fac fac wada jiran diyaar. Yacni wax walba oo aad sheegta ama aad ka sheekaysid waa kaaga horeeyaan, waa yaqaanaan, yaqaanaa la dhahaa. Marka dambe yaqaanaa u bixin ninka, war yaqaanaa imaa markaa isqabsano marona, haye, dhib ma laha, yaqaanaa ula tagana, waa u tagana, waa fahansan inuu ma garanaysaa wixii waxba ka ogeyn allahiis alla ka tag ya. Laakiin hadalkan kusii jeedan asaga marka aniga isku noogno, isku buuqa iyo muranka aan isku noogno, isku daalna, asaga baan u jeedan. Hayana kala saar hadde maanta dhan wada dalma. Anaga marka dhibka iyo muranka haysto waa naga baxayaaba, asagun baan ku jeesanaynaa, ma fahan? Asaga ka dhigan marka entertainment supply, asaga supply ka dhigan sidii qof yani maaweela u noo noqdo. So waxaa garta ma? Wallahi niyow dadkan arrin kale saasoo kalena way dhacday. Nin sidan saan oo kale oo qaxooti markaan joognay banooni ciyaari jiro, qaranka qaran dowlad hebel aan u ciyaari jiro, saanan ahayo, ma garanaysa, waxaas lagu akhriyay. Anagan waa yaran, waa iska aamin. Marka galabihii banooni la ciyaari jiray, ninka garoon waxaa laga qoray naadiga lagu daray. Ninka allahiisa alle waaba muh imaaba nin qofkan qof qaran ciyaari kara maahane, ninka wuxuu noo sheegay waa maxay? Ninka marka waa ka xishoona. Ilaahay amarkii marka dambe adiga waxay soo socotoba sidii kale yaqaan asagana u bixin. Naadiyaala ciyaara soo maha, naadiyaashiya laga murmiya, dhalinyarada waa istaqaanaa dee. Marka naadi ay waxtaan Yani qof naadigu taageera mogta. So marka habeenkaas markii naadigaasha kii reeya ama barajada ku dhimaata, fadhi ku dhararka ama galabta marka waa laga sheekeyna, waa wixii waa khusuus ma asaga dha uraxani anaa joogi jiray halaga weydiiyani magar waxaa weeye waxaan joogay aniga waxaan taaban jiray. Marka dambe ninka waa fahanay, waa ogaanay in asa afkiisa ugu soo dhawarnay. Waxaan wallahi waxba kama aqaan, waa iska camirta walaal, maxaa beentan kuu keenan dhahno intaa waxaan ka cararay kulaha un hal lagu dhaha hebel waa qof aqli laho, aqoon laho, ma garata, waxaan fahansan yacni magacii sharafin kulaysan igra lahada kulaha waxaan khuraafaad waxba kama jiraan, ma garata. Dadkan wallahi niyow Ilaahay amarkii waxaa weye waxay jecel yihiin inay meel walba lugta kula jiraano, iyagoona waxay u lahayn wax khibrad ama xirfad ah ya ayay waxay u dhaqmaan sida inay wax walba og yihiin, ma garata. Markaa barata marka oo fahantid, waxba ha isku daalin, ha isku nuujin, ha la murmin, ha la xiiqin. Ha waa runtaa niyo, wallahi waa saxanta, waa nin aqli badan baa tani ya cirkaa martaa, waa bubta awliyat, yacni beentaas ku aqri khuraafaadkaas ilan waxaas iska raa mogta waa loo sii camiraale, waa loo miisaale. Haddaad dhahdo laakiin waa la murmi maanta dhan waa isqabsanayna, wallaahi bilaa ciraa kaa soo bixi inaadan kaga guulaysanin hadal, ma garta. U camir un bis, ku malaas, ku malaas, ma fahamsa, u mar, u dar, u dar, u mis, ma fahamta. Wallahi niyo cajaa'ib waa ya adigoo wixii fahansan oo wixii og bay kuu imaanayaan, waxay u dhaqmayaan sida inay expert yihiin waxaan ay samayn jireen. Hadda wixii waa fahansantahay, waad ogtahay, bad aanan loo darsanin iyo maxaa weye meel aanan shaqo iyo shuqul ay kulahayn bay lugta la galayaan. Ilahay markii meeshii ku rafanaa marka agarta intaa un waxay ku raadsanayaan yacni in la dhahaa saa hor u sheegay hebel ama heblaayo waa qof aqli leh, aqoon leh, karti badan, saan ah, mafahanti. Yacni weji iyo wanaagay ka raadsadaan ay ku raadiyaan wixii haddii ay og yihiin xataa si lillahi daacada uma sameeyaan, waxay u raadiyaan ama ay ku raadsadaan weji iyo wanaag, ma fahmin. Haddaa marka rabto inaad ka guulaysato, isku noojin, madax le urux, waa runta, xanta sax, waa saxanta, waa runta, waaw nin bele ka dhacata dheh, waa bugta yaa inaba caadi maaha oo u misle bes u darle ni waa saxanta, ma fahamsa. Haddii kale wallaahi waad ku noogaysaa. Ha ka waalin, ha la murmin, ha ka neefin, ha isku day inaad saxda ama aad toosisa. Mararka qaarkood xataa fiirsaya, haddaa meel iskugu yimaadaan oo aad sheekeysanaysaan oo aad wada hadlaysaan, hadalkii adoo dhihin bay kuusii dhahan, way kuusii sheegaan, ama hadalka waxbaa kaa qaldama, wixii kuusi saxan. Yacni adiga waxaa rabta inuu qofkan ku dhegeysto mogta, ayakana waxay meesha u joogaanba inay ku saxaan bis, adi hadalka kugu toosiyaan, ku saxaan, khalad kaa qaf ka celiya. Yacni qofkii aad sugaysa intuu ku dhegeysto magara dhagtiisa ku siiya, wuxuu ku mashquulsan yahay khaladaadkaada iyo inuu adiga ku saxo, inuu adiga ku toosiyo, inuu hadal kuusii sheego, inuu bas. Xataa hadalka markaa meel iskugu yimaadaan si dheelitiran ama dhammaystiran ama siman uma hadli kartaa, uma sheekaysan kartaan. Maanta dhan ayay ka hadleen, markay ka baxaan hadalku dhahaana, hadalkii markaad bilaadidna hadalkii aad dhihi lahayd wuusii dhahanba. Yani ma sugi, waa sugi la-yihiin midda hadalka aad ka dhamaynaysid, sababtoo ah kuma dhegeysanayaan si lilaahi iyo daacada kuma dhegeysanayaan. Waxay ka fikirayaan hadalka ay jawaabta ay kusii lahayn ama hadalka ay ku dhihi lahayn ama su-aasha ku weydiin lahayn ayay kasii fikirhayaanba. So marka dadku dhege maba joogaanba, maba dad yacni dhegtooda maba kuma siinahayaan, dhegtooda kuma siinayan, maba joogaan, waa maqan yihiinba. Marka waxaa lagu bowsina hadalka lagu siinaya in laga aamuso, hadalka dhammaay waa dhaqso qadaro waana qabsata camal, ma fahant. Yani dadka wada jecel hadalkooda ku raaxaystaan, wallahi alcadiim hadalkooda ayakaa is dhegeysta markay hadlayan, xataa ayakaa is dhegeysto, yani say u jecel yihiin bis inay u sheekeeyaan, u hadlaan, hadalkooda ku jecel yihiin inay dhegeystaan oo ku raaxaystaanba maanta oo ku ceshana, ma garata. Marka haddaad fahantid oo aad baratid, waxaa waaye ha ka waalin, ha ka neefin, ha dheh madaxa u ruux, waa saxanta waa runtaa dheh. Hadduu god ku dhacay xataa ha toosin, goda ku dhacaysa ha dhihin, soco, hore u soco, guuleyso la dhahday, ma fahanta. Si kaloo kaga reyn karta ma laha de, haddii kaloo isku rafaadayso un ha ka neefinin, ha ka noojinin, ma fahanta. Madaxa u rux, ma garanaysaa, yani ku aqri khuraafaad, u mis bahasha u dar, dambi baa kugu ahaata, Ya umays u dar. Ha waa buubtaa kule sheekho, habeenkii baalasha ku baalala kusoo baxo waa buubtaa. Khayr insha Allah. Fadlan hadda cusub tahay, subscribe saar, like dhe, comment ka bixi, share gare. Haddaa rabtina group nagu soo birtaan oo WhatsAppka iyo Facebook aan ka leenahay, linkiga hoos soo dhigaya insha Allah. Linkiga unbaa soo taawanaysaan dawaali, waa yani groupkan kusoo daraya, kadibna request baa dhahaysaan, kadib waa in ka aqbalaya. Khalaas, done deal, and you join the family, you join the group, groupka kusoo birta marka. Haye, salaamu calaykum, take care, salute.